Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiina soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anugu Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dahfuray barnaamijka shaqo abuurka oo ay ka qayb galeen in ka badan 3000 oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaaladaas. Xafladda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee waddanka Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya wax soo saarka beeraha ku yaala deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa lagaga hadla arrimo dhowr ah, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee dowladda waddanka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 26 qof, halkay dhaawac noqdeen in ka badan 50 qof oo kale, kadib markii qarax lala beegsaday masaajid ay ku tukanayeen ciidamada militariga ee waddanka Afghanistan. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashada ee iminka la ogyahay ay intaas ka sii badnaan karto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Jimco wanaagsan meel walbaad dunida ka joogtaan. Aan ku bilaabay warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka dowladda waddanka Soomaaliya oo lagaga hadlaya eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamaris. Ayaanu jecelnahay inaanu ku bilaabno warkeenna iyadoo waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur uu qadka si toosa ugu jiro isagoo jooga magaalada Muqdisho. Warqadan, Cabdilaahi, waxay ka soo baxday xafiiska hantidhowrka qaranka ee dowladda waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku socoto guddoomiyaha golaha shacabka. Muhiimad sidee ayay leedahay marka si gooda loo fiiriyo xilligay timid iyo weliba eedeymaha la xiriira musuq maasuqa iyo weliba sida xafiiska hantidhowrka warqadda ka soo baxday loo qoray intaba?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan warqadan waxay jawaab u tahay warbixintii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ay bartamihii toddobaadkan soo saareen. Warbixintaasi oo ay ku sheegeen in musuq maasuq iyo wax isdabamarin xoog leh hay-adaha dowladda uu ka jiro, gaar ahaan waxay farta ku fiiqeen wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir. Marka warbixintan ka soo baxday ama qoraalkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka waxa uu dabcan jawaab u yahay warbixintii wasaaradda guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ayaa warbixinta ay soo saareen waxa ay sheegeen ama ku sheegeen in guddigooda markii warbixintan diyaarinayay mar walba uu xog ka helayay ku aadan xisaabaadka iyo baarista.
Waan gartay. Wayahay waryaheena Cabdullahi Axmed Nuur, haye.
Dabcan waxay ula jeedeen xafiisyada hantidhowrka, xafiisyada hantidhowrka guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay ula jeedeen dabcan. Marka hantidhowrku wuxuu ka jawaabaya warbixintaas, wuxuu leeyahay ma jiro wax ku saabsan talo ama xog hubin ah oo guddigu ay ka soo dalbadeen xafiisyada u igman howlahan, oo loola jeedo xafiiska xisaabiyaha guud iyo kan hantidhowrka. Marka waxaa lagu beeninayaa dabcan qoraalkan ama warbixintii guddiga maaliyadda. Xafiiska hantidhowrku wuxuu dhinaca kale walaaca ka muujinayaa warbixintan, iyadoo oo ay warqadan toos ugu socotay guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha Soomaaliyana la ogeysiiyey. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay hantidhowrka: waxaan dareenkiina ku soo jeedinayaa in ay deg deg tahay in warbixin la shaaciye lagu qoro xisaab xirka 2018-ka oo aan weli xisaab sanadeedkiisii soo idlaan. Warbixinta noocaana waxay waxyeello ku tahay, ayaa lagu yiri qoraalkan, dadaaladii wax ku oolka ahaa ee laga sameynayay dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka, sida barnaamijka deyn cafinta oo Soomaaliya ay marxalado kala duwan hadda dowladdan ka soo gudubtay, kuwana ay u dhiman yihiin. Marka si guud, Maxamed, qoraalkan hanti dhowrka waxa uu u muuqdaa mid jawaab u ah warbixintii guddiga maaliyadda ay soo saareen bartamihii toddobaadkan, oo ay ku sheegeen in lacag malaayiin ah ay maqan tahay oo ay qayb ka tahay 20 milyan oo dollar oo ka hartay 50 milyan oo dowladda Sacuudiga sanadkii hore ay Soomaaliya ugu deeqday. Sidoo kale waxay leeyihiin lacag 8 milyan gaaraysa oo loogu talagalay baarlamaankii hore iyo shaqaalihii hore, iyana in loo isticmaalo si aan waddadii saxda ahayn. Waxay kaloo guddiga maaliyadda warbixintoodii ay horey ugu eedeeyeen in gobolka Banaadir sidaas oo kale musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay jiraan. Marka guud ahaan uun qoraalkan hantidhowrka waxa uu jawaab u yahay, Maxamed, warbixintii guddiga maaliyadda ee ahaa eedeynta xukuumadda iyo gobolka Banaadir ee
Waan gartay. Waxyaabaha kale laga xasuusan karo, Cabdilaahi, waxaa ka mid oo waraaqda lagu xusay qaybo ka midana ay si guud marka loo fiiriyo ujeedadu ay ahayd in ay ka tala bixinayaan tala iftiimin iyo talo intaba ay yidhahdeen oo ku socda qoraalka guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaybaha dambe weliba waraaqda ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka qaranka, Cabdilaahi, haddaan xasuusto si fiican, waxaa ka mid ahaa oo aan jecelnahay daawadayaasha inaan la wadaagna inay soo jeedinayaan qodobo dhowra oo ay kula talinayaan khaasatan inaysan saameyn ku yeelan markay timaado dhinacyada wadamada saaxiibada la dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale lagu xusay waxaa ka mid ah khaasatan iyadoo ku socotay guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda waddanka Soomaaliya inay ahayd: mudane guddoomiye, si loo dhooro kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada daneeya Soomaaliya iyo hanaanka dowlad wanaagga, waxaan ku talinaynaa bay leeyihiin qodobo dhowra ilaa saddex qodoba. Marka saameyn sidaa bay ku yeelanaysaa wadamada daneeya, weliba markay timaado qayb ka mid a tilmaamtay iyo saaxiibada dalka Soomaaliya.
Maxamed, si guud guddiga maaliyaddu dabcan way gaartay meelo fog ay gaartay oo wayna saamaysay dowladdu sida muuqato, waayo dowladdu meelaha ay guulaha ka sheegatay ama ay dadaalada ka sameynaysay waxaa ka mid ahaa dhinaca dib u habaynta hanaanka maaliyadda. Waxaa marka ay dad badan isweydiinayaan in hanaankii maaliyadda ee dowladdu dadaalka ay ku bixinaysay soona bandhigtay marar badan in isbeddel la sameeyey iyo horumar weli culays uu ka jiro ama musuq maasuqii lala dagaalamayay dowladdii qudheeda lagu eedeynayo, gaar ahaan xukuumaddii iyo gobolka Banaadir. Marka waxaad moodaa inay xilli aan wanaagsanayn ku soo aaday warbixintan guddiga maaliyadda, dhaawacna ay ku tahay xukuumadda sida muuqata markaad eegto heerka jawaabta ee wasiirka maaliyadda uu bixiyey, haddana hanti dhowrkii uu ka jawaabay. Marka way iska caddahay culayska ay leedahay warbixinta guddiga maaliyadda iyo sida xukuumaddu ay doonayso iyana inay arrintaa uga hortagto.
Waan gartay. Waxyaabaha kale
Waxaa marka arrintan, Maxamed, qudheeda ay ku soo aadaysaa laftirkeeda maalinta berri ah golaha shacabka waxaa qorshuhu yahay inay cod u qaadaan sharciga hanti dhowrka oo ay ka doodayeen muddooyinka u dambeeyey iyo warbixintii guddiga maaliyadda qudheeda oo baarlamaankuna ay berri ka doodi doonaan iyana.
waan gartay. Waraaqda dib haddaan u raaco, waxyaabaha ay soo jeediyeen waxaa ka mid ay ku talinayaan khaasatan qodobada ay soo qoreen weliba warqadan ka soo baxda xafiiska hanti dhowrka. Qodob ka mida wuxuu yahay in hay-adaha dowladdu ay dhowraan habraaca maamulka maaliyadda ee dalka, isla xisaabtankuna uu ku dhaco si waafaqsan hanaanka dowladnimada. Aan u moodid inay run ahaantii ka hadlayaan markay timaado qaybtii hore ee weliba warqadii ka soo baxday guddiga guddi hoosaadka maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Waa sidaas, Maxamed. Dabcan waxay hanti dhowrka ayaa tala soo jeediyey saddex qodob ah qaybta u dambayso oo sida muuqatana oo adiga warqadda ku taalla lagu leeyahay waa in hay'adaha kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku kalsoonaadaan xafiisyadooda u qaabilsan ilaalinta iyo kormeerka maamulka maaliyadda iyo hantida ummadda, ayna ka warsugaan fulinta waajibaadkooda qaran. Waxaa sidoo kale lagula talada ku jirta in hay'adaha dowladdu ay dhowraan sidaas sheegtay maamulka maaliyadda iyo in ay cawaaqib yeelato marka la dhinac maro nidaamka dawliga ah, markaana la qalqalgeliyo xasiloonida iyo horumarka qaranka. Marka hanti dhowrku wuxuu ka jawaabayaa xigashada ay sameeyeen guddiga maaliyadda ee ah inay xoga ay ka heleen laba xafiis, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka, ay warbixintooda ku salaysan tahay. Marka taas ayaa hanti dhowrku daba joogaa Uu ku beeninaya, laakiin sida guud dareenka warbixinta guddiga maaliyadda muuqday maalmihii u dambeeyey, wuuna gaaray wadamada caalamka qaarkood, saameyntiisana way muuqataa. Dowladduna dabcan xilligan waxay ahayd xilli aysan filaynin warbixino noocaana inay soo baxaan iyada oo horumar la hiigsanayo.
Waaya, ugu dambayntii qayb ka mid a waxaad xustay, islamarkaana daawadayaashu ay dareemi karaan in dowladdu waxyaabaha ay ku faanto, weliba dowladda iminka jirta, ay ka mid tahay inay ka hortagaan musuq maasuqa, inay wanaajiyeen hanaanka maaliyadda. Dhaawac sidaa ayay u geysanaysaa warbixinta ka soo baxday guddi hoosaadka maaliyadda ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, khaasatan golaha shacabka?
Maxamed, sidaa marka horeba kuu sheegaba, tillaabooyinka ugu dambeeyey ee hanaanka deyn cafinta ayay dowladdu Soomaaliya hadda maraysaa, oo Bangiga Adduunka iyo IMF tuba ay aad maaragtay u ammaaneen isbeddelka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda Soomaaliya labadii sano ugu dambeysay iyo wixii sanadii ka horreeyaba. Marka iyada oo marxalad nooca ay jirto, deyntii laga cafiyo oo lacag 5 bilyan ku dhow ah ay rajaynayso in la siiyo qarashaad soo daabaco lacag shilin Soomaaliya, lacagna hadda loo ogolaaday Soomaaliya qayb kamidaba la siiyey Midowga Yurub, ay markay arkeen arrimaha ay sidoo kale heshiis lacageed oo ilaa 100 milyan ah ay la galeen, ay u ogolaadeen dowladda Soomaaliya. Iyo ahaan markaad eegto warbixintan, waxaad moodaa inay isdiidayaan ama ay caqabad ku tahay guulahaasi xukuumadda ay ka gaartay dhinaca hanaanka dib u habaynta maaliyadda. Marka Maxamed, way caddahay sida muuqato saamaynta warbixinta iyo inaanay xilligan u wanaagsanayn marka laga hadlayo oo hiigsiga Soomaaliya ee ah in ay wax weyn ka bedesho hanaankeeda maaliyadda, danka musuqmaasuqa, tillaabooyinkaasi oo muhiim u ah in ay wadamada caalamku soo dhawaadaan marka shaqaynta Soomaaliya iyo aaminaadooda intaba.
Waa yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, islamarkaana kaga hadlaynay khaasatan waraaqda ka soo baxday xafiiska hantidhowrka dowladda waddanka Soomaaliya, ulajeedadooduna ahayd iftiimin iyo weliba talo qoraal ku aadan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya, ayna ku socotay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ogaa sida ku xusan warqadaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinacyo kala gedisanna ay ahayd qaybaha dambe weliba waraaqda sidaad iminka daawanaysiin daawadayaashu ay ahayd mid ku saabsan tala soo jeedin iyo dhaawac ay u geysan karto waxyaabaha dowladda iminka jirta ee dowladda waddanka Soomaaliya ay ku faantay ama ay sheegtay inay ku guulaysteen, sida ka hortagga musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Balse warbixinta ka soo baxday guddi hoosaadka maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay midtaa ka duwan ay ahayd. Wixii warar ku saabsan haddii ay beedmo weliba warqadan ka soo baxda xafiiska hantidhowrka iyo weliba sida ay ku jawaabi doonaan qaybaha ku shaqada leh iyo hay'adaha ku shaqada leh haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe haddii ay beedmo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu daahfuray barnaamijka shaqa abuurka oo ay ka qayb galeen in ka badan 3000 oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaaladaas. Xafladda daahfurka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Ilaa 3000 oo dhallinyaro oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa maanta loo daahfuray barnaamij loogu sameynaya shaqa abuur oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Barnaamijkan wuxuu muhiim u yahay dadka dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo sidoo kale dhallinyarada ku sugan magaalada Kismaayo. Qof kasta ganacsiga uu doonayo ayaa loo maalgelin doonaa, waana mashruucii ugu weynaa oo dhallinyarada shaqa abuur loogu samaynayo. Barnaamijkan waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda ARC. Shaqa abuurkan waxaa iska kaashanaya dowlad goboleedka Jubbaland, rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo hay'adda ARC, American Refugee Committee. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in ay habboon tahay in shaqa abuur sidoo kale loo sameeyo dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo sidoo kale kuwa ka soo qaxay deegaanada Al-Shabaabku ay gacanta ku hayaan sida gobolka Jubbada Dhexe oo kale.
Dadka IDPska waxaan rabnaa in consideration ama tixgelin gaara hadhow guddiga sector private-ka ganacsiga, rugta ganacsigu inay noo tixgeliyaan, waayo dadkii baanu ka hadlaynaa, ka tarjumaynaa, gelino oo barnaamijkan laftigooda uga faa'iideyno. 30kii sano wuxuu aqbalay inuu Kismaayo joogo, waddankiisa uusan meel ka aadin, shaqo uusan helin, laba xaasle ama saddex xaasle yahay, Carruur 30 ama 20 ama 15 Soomaalidu iska dhashaay uu koriyo, wax allaala wuxuu quutana uusan siinin. Maanta hadduu 200 meel ka helana, laba habrood hadduu u taro, hadduu saddex qabay, weli mid baa baahan. Ninkaa odagaa marka waxaan rabnaa oo host community-ga, dadkii dhulka loogu yimid ah, inuu helo mashaariicda noocaan inaan uga faa'iidayno si uu martigeliyo walaalahood ama IDP ku imaanaya ama ku imaanaya soo celin oo qaxootiga ka soo noqday, isagoo qalbi furan soo u soo dhoweeyo oo degan oo weliba sooriyeyn kara.
Cabdinuur Cabdiraxmaan Cabdi ayaa sheegay in 3000 oo dhallinyaro ah in shaqa abuurkan ay ka faa'iidaysan doonaan, wuxuuna sheegay in uu jiro xafiis sidoo kale laga diiwaangelinayo oo maalmaha soo socda dadka lagaga qaban doono codsigooda ku aadan qaabka ay rabaan in loo maalgeliyo.
Ilaa 3000 dhalinyaro in maaragtay shaqa abuur loo sameeyo, lacag la siiyo si ay ku furtaan ganacsiyo, business ay ku furtaan, kadib ayagna ay sii shaqaaleysay intaasoo dhalinyaro. Marka mashruuca mashruuc hal sano socon doono insha Allahu tacaala. Guddi baa la sameyn doona oo mashruuca maaragtay dadaahin doono oo ka shaqeyn doono. Guddigana wuxuu halkiisa fadhigiis wuxuu noqon doonaa xafiiska rugta ganacsiga, halkaan aan ka sameyn doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo barnaamijkan daahfuray, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ku dadaali doonto sida dhallinyarada shaqa abuur ay u heli lahaayeen, wuxuuna ka codsaday bulshada inay bixiso canshuurta si isku filnaansho loo gaaro.
Shaqa abuurkaas laga faa'iidaysto, dadka ka faa'iidaysanayo saaka waa go'aaminay. Waa run, aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam baa soo go'aaminay. Wasiirka madaxtooyada waana la fadhiyey. Sababtu waa maxay? Shacabkan magacooda iyo deegaankooda iyo noloshooda iyo horumarkooda baa waxaa lagu soo qaadanaya. Kuwa Nairobi kula qaybsasaan, kuwa Yurub, kuwa Maraykan, kuwa meelo kale, in 70% ama ugu yaraan 60 laga dhigo ama lagaba sii badiyo haweenka. Haweenka aniga canshuur aruuriya, canshuurtaa ka ogaada xirsigaan markhaati iga yahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo ku-xigeenka guddoomiyaha Sayruuq Maxamed Cali. Xubnaha ka dhex muuqanayay xafladan waxaa ka mid ahaa haweenka ku midaysan ururka haweenka qaranka dalka, gabdhaha xildhibaanada ah ee ku jira labada gole ee dalka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo haweenweyne Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gobollada dalka oo dhan. Qaybaha kala duwan ee fanaaniinta qaranka dalka ayaa goobta ka qaaday hayse ay ku weyneynayeen muhiimadda ay leedahay wadajirka haweenka oo lafdhabar weyn u ah bulshada, waxaana dhammaan xubnaha ka qaybgelaya xafladdan ay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka caleemasaarka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgelaya xafladdan caleemasaarka ayaa goobta ka hadlay.
Haweenka Soomaaliyeed, guddoomiye Ayaan iyo guddoomiye ku-xigeen waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin sinaan, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin daahfurnaan iyo transparency, cadcaddaan inaad ugu shaqaysaan.
Waxaan rabaa inaan u sheego Ayaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala talada saarto waxba kama halaabaan. Laguma dooran in aad adigu shaqaysatid ee waxaa lagu doortay inaad u shaqayso haweenka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah gabdhaha xildhibaanada ee ku jira labada gole ee dalka ayaa munaasabadan ka sheegay in duco iyo hambalyo wadajir ah ay u dirayaan guddoomiyaha ururka haweenka Ayaan Cabdulaahi Axmed iyo ku-xigeenka guddoomiyahaasi Sayruuq Maxamed Cali.
Waxaan doonayaa markaas inaan idhaahdo hambalyo haweenka Soomaaliyeedna. Kala maqnaanshaha badan qurux ma keenayo. Waa inaynu noqonnaa hal xildhibaano aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka iyo haween ilaa gabadha yaanyada gadaysa.
Kani waa isbeddel. Madaxweynayaashii dalkan soo dhisay, Madaxweyneyaal kalaa maanta jagada haya, ra'iisul wasaareyaal kalaa haya, xildhibaanadii shalay jooga xildhibaano kalaa jooga oo bedelay. Cid caburin karta shacabka Soomaaliyeed ma jirto. Haweenka Soomaaliyeed xaq waxay u leeyihiin wixii ay lahaayeen, waa hay-addaa keliya ay leeyihiin, hay-addan wasaaradii ma samayn.
Ayaan Cabdulaahi Axmed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa ugu dambayntii madashan lagu caleema saaray, waxaana iyada oo goobta ka hadasha ay sheegtay in ay qaadi doonto wadiiqooyin saldhig muhiima u noqon doona isu keenidda haweenka Soomaaliyeed.
Laga bilaabo caawa oo taariikhdu ay tahay 22-ka Nofembar 2018-ka, waxaan hortiinu ku ballanqaadayaa in wax weyni iska bedeli doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd isku xidhnaanta dal iyo dibad, iyo hadday noqon lahayd helidda xuquuqdooda oo aan diyaar u nahay inaan goob kasta ugu baadi goobno. Anigoo garabsanaya wasaaradda haweenka iyo ururada kale ee u dooda xuquuqda haweenka ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka jira, waxaan ballanqaadayaa inaan habeen iyo maalin u taagnaan doono sidii wax la taaban karo isaga bedeli lahaayeen nolosha iyo rajada haweenka muddo kooban.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaraya Guriceel ayaa sheegaya inay ku qalin jabiyeen arday wax ka baranaysa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Guure.
Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 33 arday heerka koowaad ee jaamacadda ama baashka, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ugu horeeya madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Daahir Xirsi Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Safana qaybteeda degmada Guriceel.
Munaasabadan waxaa ku qalin jebinaya 33 arday. 33daas arday oo ku qalin jebinaysa waxay kala yihiin kuliyadaha kale ah social science, sharia and law iyo health science. Health science waxaa ka qalin jebinaya group xanaanada xoolaha bartay. Farxad ayay noo tahay inaan nala soo gootisaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay oo ammaanay heerka maanta jaamacadda Safana iyo weliba ardayda qalin bedelanaysa.
Dadka bannaanka wax uga soo bartay deegaanka xaq ka badan ayuu deegaankan ku leeyahay, maxaa yeelay dhulkan iyo degmadan iyo meeshan oo aan wax cid kaa kireynaysa iyo cid hoola kaaga qaadanayso la arag ayaad wax ku baratay, xuquuqay kugu leedahay.
Timaadada inaan suubsanaan taawiil hayaaye, adinkuna tacliin waad hesheen. Tooggan saa hube ee tayo iyo waxqabad baa la rabaa, tayo iyo waxqabad baan rabnaa lagu tanaadaaye, ka toosiya dadkeennii hurdada tegay faciisii.
Marka inta isku tagtiin gruubkan maanta jaamacadda dhameeyey, beerta cagaarka noo soo saarta, kow noo bilaaba, aan ku dayana insha Allah.
Ardada ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkay xaq u lahaayeen ayna u soo dhabar adeegeen. Munaasabadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, balse waxaa kusoo dhoweeyey kelimadiisana halkaasi ka dhiibtay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo deegaano kale ama magaalooyin kale waaweyn inay kaga yimaadaan ardo waxbarasho usoo doonato Gurceel haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka. Haddana waxaa kusoo dhaweynaya haddii Ilaah yidhaahdo Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan si uu asagana kelimihiisa u jeeda haddii Ilaah yidhaahdo.
Runtii ruuxa daalibka ah oo asagoo jooga gurigiisii waxbarashada ku helay wuxuu hela fursad dahabiya. Waxaan rajaynaynaa ka maamul ahaan annakuna dadaalka noocaasa jaamacadaha ka samaynahaya deegaamada Galmudug iyo ardada ku hakanaysa deegaamada Galmudug oo aan tahriibka samaynaynin inaan gacan siinaan rajaynaynaa.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga Universal, Gurceel.
Magaalada Mandheere ayaa lagu qabtay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
ذراكم تغلوا وشغلكم تملوا ورؤيتي عليك.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariista korkiisa ahaatee, ayna soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu qabtay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, waxaana ka qayb galay culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dabaaldegayaasha ka qayb galay munaasabada lagu maamuusayay maalintii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabad iyo naxariista korkiisa ahaatee, waxay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Mandheere, iyagoo markii dambe isugu soo aruuray madal loogu talagalay in culammadu ay kula hadlaan dadweynihii ka qaybgalaya xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee. Intaasi kadib Sheekh Cabdulcasiis iyo Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen Saney oo ka tirsan culammada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Mandheere ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in loo dabaaldego dhalashada nabigeena Maxamed, nabadii naxariista korkiisa ahaatee.
Maanta farax, yowmulfarax weeye, yowmu suruur weeye. Waxaa weeye maalin oo la dabaaldego oo yani nabiga muxuu ahaa dhalashiisa loo dabaaldego. Nabiga wuu weyneeyey maalintuu dhashay ee oo Isniinta ah yuu nabiga soomi jiray. Kolkii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: wulidtu, yani waxaa li dhalay yowmalithnain li dhalay, oo wuu soomi jiray, soonkaasuu ku weyneeyey, cibaadada Ilaahay loo la caabudo yuu ku weyneeyey. Shalay oo yani maarata 12 ama 13 ahaydna rag oo culamo mashaa'ikha oo waxaa nala jooga ayaa soomanaa oo yani soonka ku weyneeyey, maantana nala fadhiya. Haddii waxaan aniga maanta waan farxsanahay oo wax aan sheegi karo ma jiro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nabi Maxamed, ummadda waxaad u sheegtaa fadliga Ilaahay iyo Ilaahay raxmadiisa ha ku farxeen. Ilaahay saasuu amraya subxaanahu wa tacaala. Culammadii qur-aanka fasirtay ee saxaabada ahayd fadliga Ilaahay cilmi bay ku fasireen, raxmaddana nabigay ku fasireen sala allahu calayhi wasalam. Nabigu inuu raxmad yahay Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Raxmad guud, caalamka dhan inuu naxariisu yahay, wixii noolo oo dhan iyo waxaan noolo ahayn ifka dhan inuu naxariisu yahay Ilaahay baa noo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanan ku dirin ilaa adoo waxaan ku diray naxariisu ah khalqiga uunka dhan, adoo naxariisu ah baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in lagu qabtay magaaladaas kulan lagaga hadlayo wax soo saarka beeraha ee beeraha weliba ku yaalla deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Kulanka oo lagaga hadla arrimo dhowr ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa loo qabtay kulan looga hadlayay habka ugu wanaagsan ee wax soo saarka beeraha ku yaala deegaanada Galmudug sare loogu qaadi lahaa iyo dhibaatooyinka haysta dadka beeraha leh. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya oo kulankaas soo agaasimay ayaa dhegaystay cabashada ay qabaan dhinaca tabaca beeraha, waxayna tibaaxeen beeralayda in xilligan uu jiro cayayaana cunaya dalagga beeraha, kaasi oo aysan awoodin dawadii ayaa kula tacaali lahaayeen. Xildhibaan Ilka Dahab oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka ayaa beeralayda kula teliyey inay dadaal xooggan u galaan sidii wax uga soo saari lahaayeen beeraha, maadaama kobcinta dhaqaalaha ayaa ka mid yihiin beeraha.
Runtii horta beeraha waa muhiim oo waxay lafdhabar u tahay nolosha, sababtoo ah wixii la cuni lahaa laga soo saaraya. Waxay qayb ka noqon kartaa inay yaraydo baagamuudada, inay yaraydo kobcinta dhaqaalaha qayb ka noqon kartaa. Marka maadaama Galmudug ay baahi badan u qabto beeraha, runtii waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda beeraha ee Galmudug dadaalka iyo gulufka dheeraadka ay ugu jirto sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Ka baarlamaan ahaan marka annaga runtii shaqada muhiimka ah ee noo taal waxay tahay oon uga qayb qaadan karno Ka sokow inaan dhiiri gelino dadkii deegaanka waxay tahay.
Mas-uuliyiina ka socotay wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa madasha ka sheegay inay ka wasaarad ahaan ay wadaan qorshe lagu hirgelinayo beero.
Siiyo in wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waayada tanba ay ku mashquulsanayd dardargelinta siyaasadaha beeraha. Si gaara waxaan aada ugu mashquulsanayn in la sameeyo siyaasadda badbaadada dhirta. Sidoo kale waxaa drafti oo hadda gabgaba ah siyaasadda waraabka. Waxaa hadda noo bilowday oo maanta aan rabnaa inaan ka doodno siyaasadaha sumaha iyo bacrimiyaasha ama fertilizers.
Degmooyinka ama gobollada hadda beerahoodu ay sii badanayaan oo aan hore loo aqoon, waxaana sababay dadka ama koonfurta uga yimi oo beerihii ay ka baranayaan iyo biyaha la helay oo ayaan awal u ogeyn in dhulku biyo leeyahay. Marka waxa weeyaan tababaradii iyo sharcigii looga hortegi lahaa intaasaanu ka hadlayn, wada tashiguna waa wax sii socon doona.
Wasiirka beeraha maamulka Galmudug oo hadlay ayaa sheegay in kormeer ayaa ku tageen deegaano ka mid ah Galmudug, wuxuuna intaasi ku daray in dadka xilligan ay fahmeen tabcashada beeraha.
Ee xagga beeraha ka jira Galmudug, runtii sida hore looga dhawaajiyay, Galmudug maanta waxay ka mid tahay meelaha hadda ku horeeya xagga beeraha, oo sanadadii ugu dambeeyay waxaa sii kordhaya dadka isticmaalaya ama maxaa la yidhaha wax soo saarka beeraha aad uga shaqaynaya oo maal gashanaya ayaa aad u soo kordhayay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Waayahay daawadaal, intaas waxaa nooga dil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhrinaya anigu ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo inkaga tegaya meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.